Dekada magaalada Berbera, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, oo maanta si gaara ugu warramaya warbaahinta dowladda, ayaa beeniyey warar sheegayey inay maraakiib ay ka noqdeen dekada weyn ee Berbera. Maariyuhu waxau sidoo kale uu ka hadlay howlaha dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dekada Berbera ka dhex socda iyo weliba badeecadihii kala duwanaa iyo maraakiib aad u tiro badan oo bishii ugu dambeysay dekada Berbera soo gaadhay, kuwaasi oo siday maciishadaha kala duwan ee la quuto iyo sidoo kale kuwo siday agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qalabka dhisme. Waxa uu sheegay in maraakiibtii ugu tirada badnayd ay bishii ugu dambeysay ay kusoo xidhatay dekada Berbera ee badeecada keena. Maryuhu waxa uu sidoo kale uu xusay in xoolo aad u tiro badan ay dekada ka dhoofeen bishii ugu dambeysay ee Carafa. Mariyaha oo ugu horreyn ka hadlaya howlaha dekada magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii waxaa laga odhan karaa maxaa isbedelay. Waxaa laga joogaa muddo markii aanu dekadda cusbeed furnay muddo bila bisha. Run ahaantii shaqadu aada ayay u badnayd, shaqadana aada baanu dardargelinay. Qaybo kala duwan oo shaqaalaha dekadda ayaa ka howlgala. Tusaale ahaan haddaan soo qaato un usoo horeysiiyo qaybta mariniska ama farca badda, qaybtaasi 24-ka saacadoodba waxay ku jiraan standby si ay usoo xidhaan, ay u gutaan waajibaadkooda furista iyo xidhista maraakiibta. Waxaa kaloo ku xigta qaybta DP World oo iyaduna 24-ka saacadoodba heegan ku jirta, oo iyaduna ka mas-uula dejinta iyo rarista iyo howlaha kale guud ee dekedda. Waxaa kaloo iyaguna dardar gelinay shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala dekedda, sida geelaha oo kale, oo iyaduna howlihii shaqo la labanlaabay. Waxaa kaloo xusud mudan bishan waxaa ka dhaca magaalada Berbera dabaylo aada u fara badan, dabaylahaasoo ku socda saacaddii in ka badan 40 kilomitr per hour. Waxaa laga shaqaynayaana runtii waa wax sabaynaya haddaan taxadirkeeda iyo la yeelan safety fara badan, precaution fara badan, halis badan ayay gelayaan dekeda aynu ku sameynay lacagta aadka u faraha badan leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta qaybta marinisku way isku fulan yihiin. Waxaa u howlgala saddex taag oo waaweyn oo jiida maraakiibta kana haya.